Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah dacwad laga gudbiyey taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyaha NISA oo mar kale kulan la qaatay xubno ka tirsan madasha mucaaradka, gudoomiye Aadan Madoobe oo Baydhabo kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee dagaalka la galay ciidankii taabacsanaa Laftagareen, dowladda federaalka oo sheegtay in horjoogyaal ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay Shabeellada Hoose, Ilhaan Cumar oo mar kale u tartamaysa Koongareeska Maraykanka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo sheegay inay beegsadeen markab kusii jeeda Iiraan iyo Turkiga oo war ka soo saaray dalab ka yimid Maraykanka. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya islamarkaana ku mideysan baarlamaanka xurta, kuwaasoo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa si rasmi ah dacwad ugu gudbiyey hay'adaha caalamiga, iyagoo ugu baaqeen inay tallaabo ay ka qaadaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo saraakiil kale oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal ka dhanaha shacabka rayidka. Warqadii qoraal ay baarlamaanka u direen hay'adaha caalamiga ayaa lagu gaarsiiyey Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo wakiilo ka socda beesha caalamka, iyagoo ka codsaday in si dhow loo baaro eedeymaha loo jeediyey saraakiisha, islamarkaana lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug yeelatay. Sida lagu sheegay qoraalka, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo saraakiil kale ayaa lagu eedeeyey inay si sharci darraa u burburiyeen guri ay deganaayeen dad shacab ah, gaar ahaan qoysas danyar ah oo muddo dheer ku noolaa deegaanada la duminayay. Xildhibaanadan ayaa sheegay in howlaha burburinta ay sababeen barakac ballaaran, iyadoo qoysas badan ay waayeen hoygoodii, hantidoodii iyo meelihii ay ku noolaa lahaayeen, taasi oo keentay xaalad bini'aadanimo oo adag. Waxaa sidoo kale saraakiisha lagu eedeeyey ku-tagrifal awoodeed iyo adeegsiga awood dowladda si ka baxsan sharciga, iyadoo aan loo marin habraacyadii saxda ahaa ee maamulka iyo garsoorka. Baarlamaankan isku magacaabay xorta ayaa sheegay in tallaabooyinka dhacay ay si toos ah u dhaawaceen xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan xuquuqda lahaanshaha guryaha, amniga nolosha shacabka iyo ilaalinta karaamada dadka rayidka. Waxay ku baaqeen Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dhammaan saaxiibada caalamka ee Soomaaliya inay si degdeg ah u farageliyaan arrintan, baaritaan madax bannaan lagu sameeyo eedeymaha jira, islamarkaana cadaaladda loo helo dadka ay dhibaatadu ay gaartay. Dhinaca kale, ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ama hay'adaha dowladda ee lagu magacaabay dacwaddan, kuwaas ay ugu jawaabayaan eedeymaha culus ee xilligan loo jeediyey. Markana warar soo baxay ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu xalay mar kale kulan gaara uu la yeeshay xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka, iyadoo kulanka diiradda lagu saaray sugidda amniga caasimadda Muqdisho iyo banaanbaxa mucaaradka ay ku baaqeen inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho 4ta bishan Juun. Kulankan ayaa daba socday kulan hore u dhex maray taliyaha NISA iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo sidoo kale looga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga dalka. Taliyaha NISA ayaa xalay la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Xilli wareedi ayaa sheegaya in dhinacyadu ay isla garteen muhiimadda ay leedahay banaanbaxyada la qorsheeyey u dhacaan si nabad ah, islamarkaana laga hortago wax kasta oo sababi kara khilaaf amni iyo isku dhac hubaysan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in banaanbaxa dhowaan ka dhacay Muqdisho ay ku lug lahaayeen ciidamo hubaysan oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin xubno ka tirsan mucaaradka, arrintaas oo sare u qaaday walaaca la xiriira amniga iyo isku soo baxyada siyaasadeed. Kulamada u socda taliyaha NISA iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa loo arkaa dadaal lagu xaqiijinayo wada shaqaynta dhinacyada siyaasadda si loo ilaaliyo xasiloonida Muqdisho inta lagu guda jiro banaanbaxa la filayo in uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markana magaalada Baydhabo, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday Sheekh Aadan Madoobe ayaa magaalada Baydhabo kulan waxa uu kula qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, ay weliyaan taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Kornel Isaaq Bardaale iyo taliyaha nabad sugidda ee Koonfur Galbeed Macalin Saalax Cabdinuur Cali. Saraakiisha ayaa guddoomiyaha golaha shacabka warbixin ka siiyey shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo iyo sida ciidamada ammaanka ugu guuleysteen soo afjaridda howlgal lagu beegsaday maleeshiyaad isku dayey inay falal amni darre ay ka geysteen gudaha magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ciidamada amniga ugu mahad celiyey Dadaalkooda iyo guusha ay ka gaareen soo afjaridda maleeshiyaadka isku dayay inay carqaladeeyaan amniga magaalada Baydhabo, isagoo bogaadiyey geesnimada iyo heeganka ciidamada kala duwan ee amniga ay ugu jiraan ka hortagga weerarada qorshaysan ay soo qaadaan ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magaalada Baydhabo ayaa wajahaysa marxalad xasaasi ah, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladda isku beddesho gacan ka hadal oo dhex mara dhinacyada. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jiray horjooge sare oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda. Howlgalka ayaa lagu qaarijiyey horjooge lagu magacaabi jiray Abu Cabdalla, kaasi oo muddo dheer ku lug lahaa abaabulka iyo fulinta falal argagixiso oo lagu dhibaateeyey dadka deegaanka. Horjoogahan ayaa door muhiim ah ku lahaa qorsheynta iyo hagidda dhaqaaqyada khawaarijta iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa howlgalka lagu dilay waardiyihii gaarka ahaa. Howlgalkan guuleystay ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ciidanka xoogga dalka ay ku bartilmaameysanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab si loo wiiqo awoodooda loona fashiliyo dhagarta ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu jiray warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu beegsanayo xubnaha maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Markana Ilhaan Cumar oo ah gabar asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, si weyn ugu dhex muuqatay siyaasadda Maraykanka, ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inay mar kale u tartamayso kursiga aqalka hoose ee Maraykanka ee Koongareeska, iyadoo tan iyo sanadkii 2018-kii matalaysay degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Dadka u leeya siyaasaddeeda ayaa hormuud ka noqonaya hindisaha dastuurka wax loogu bedelayo, kaasi oo lagu doonayo in xubnaha Koongareeska, garsoorayaasha federaalka iyo mas-uuliyiinta kale ee sare ee lagu xadidayo oo keliya muwaadiniinta ku dhashay gudaha Maraykanka, inay markan Ilhaan Cumar kala kulmi doonto loolanka ugu culus ee gobolka. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, kuwaasoo inta badan Koongareeska Maraykanka dhowr jeer oo hore ka muuqday. Markana wararka dibadda. Ciidanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay gantaal ay ku dhufteen qolka matoorka ee markab isku dayay inuu jebiyo godoominta badda Iiraan, xilli ay Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay hanjabaado ay hawada isku marinayaan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in gantaal noociisa adag uu ku dhacay qolka matoorka ee markab sida calanka Gambia laguna magacaabo Lion Star, kaas oo ku safriyay biyaha caalamiga isagoo kusii jeeday dekad ku taalla Iiraan oo ku taalla gacanka Cumaan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in ka hor weerarka ciidamada Maraykanka ay markabka ugu digeen in ka badan 20 jeer, iyagoo u sheegay inuu jibinayo xanibaadda badda ee Maraykanka oo kusoo rogay Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.